Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiimaha mudan nagala socotiin oo soo gudbinayna barnaamij xiise leh. Hadday tahay markii ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani.
Ahaa, maasha Allah weeyaan.
Xaaladda cakira magaalada Muqdisho ka waran, Farmaajo oo la dhaqaajin laayahay, 2 sanana ku darsaday magaalada Muqdisho oo hadda xaalad colaadeed taagan, sidaad u aragtaa? Seese maarata looga hortegi karaa dictator?
Orniyahow, ninkan ma aragta, anu mar horaan idiin sheegay, ninkan ma aragta dee in meesha ha laga saaro de. Markii hore dee ninkan Siyaad Barre ayuu ismoodaya. Siyaad Barre nin wax soo qabtay buu ahaa dalka, intuu dhibaato gesiyo, intuu wax u qabtay baa badnayd. Marka ninkan isagoo aan waxba qaban, qof Soomaaliyeedna gumaysiga u dhiibay, dhibaatadii la ogaana Xamar ka socotay, wixii la ogaana sameeyey, ma wuxuu rabaa inuu 2 sano ku darsado? Dee haddii taas laga yeelana, taa micnaheeda xitaa iyadoo haddana 21 sano la siiyey, waa ninka oo orda hawada u dira, ma fahante?
Sax.
Xamar adeer sidii 60kii bay u baahantay in dib loo xoreeyo. Xamar xor maahan. Xasada ila imaateen aniga oo meesha hawada u dira.
Okay, Sundus. Marka
Aniga kuu sheega, war reer halkaan waan garanaya oo gacanta macalinkaa baan u sheegayahay oo weliba Soomaalidu buufis ka qabtee. Kuwaas u dira, iyagii AMISOMta ha garaacaane.
Dagaalka ha galaane, haye.
Ahaa, wallahi iyagii AMISOM bay garaacayaan, ma fahamtay? Siyaad Barre iyagaa dalka ka soo saaray. AMISOM ha garaacaan, meesha ka soo saara. Xamar sidii 60kii ayay rabtaa in dib loo aqoonsadaan ku dhahaa, meesha dowlad kama jirte. Maxaa sida aniga sida raggii camal ila imaateen.
Waa mahadsan tahay Sundus, aad waa mahadsan tahay.
Okay, ayo.
Hal su-aal oo kale, Safana, ma dhici karaysaa xaaladdu haddii aan
U yara kaa su'aalaha, waxay u yara kaa su'aalaha. Halo, asalaamu calaykum, Xasan Geel Jire.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Xasan, haa, waan ku salaamay walaal saaxib.
Waan kaa qaaday saaxiib, aad iyo aad waan idin salaamay adig iyo Jamaal iyo khiyaarta.
Waan kaa qaadnay.
Hore ha u gala Axmed.
Welcome, soo dhawow, hore u gal. Marka waad la socotaa barnaamijka xaaladda cakira magaalada Muqdisho iyo Farmaajo oo 2 sano ku darsado og tahay, iyo isla markaas isagoo awood ciidan raba inuu kusii haysto magaalada Muqdisho, kacdoon ka socda shir kale iyo xaaladoo dhan, bal fikirkaa ka dhiibo, see ninka loo dhaafin karaa dalka iyo dadka?
Soo dhow Geeljire.
Horta niyow, ilaahay iyo amarkii mooye, Muqdisho waa dagaal mahurta. Ninba waxaa laga sheegay waa hore Muqdisho waa qaxmahurta. Laba arrimood baana dagaal meeshan aynu uga fursanaynin. Horta nimankan hadday iska dayn lahayn Hawiye isagaaban daynaynba.
Isaga raadsanaya miya? Haye.
Isagaaba raadsanaya. Hadda Xasan Sheekh iyo Shariif iyo ina Cabdishakuur dawaadiga ogaaya kabihiisii baa lagu aaso. Ninkaas waa nin dhintay, amar Ilaahay baa adduunyada ku joogaaya. Ninkani marka isagaaban horta daynaynin. Laba arrimood marka waxa weeye, mid isagaan daynaynin. Midka kale ma raba ninkani ilaa uu ka dhinta meesha inuu jooguu rabaa.
Marka waaba nin qorshaystay.
Soo garanin.
Haye.
Haba ka yaabin. Hadda waxay kuleeyihiin kuwan ciyaalka yaryar ee Facebooka ka qaylqayliya, sheeka xumada ku habe ee waxaan gedmaynin oon dee aan wax loo sheegaaba uusan aysan jirin, waxay kuleeyihiin doorasho one man iyo one vote la qaban doonaa. Xaggee laga qaban? Puntland waatan maba aqoonsanaba Farmaajiya dowladdiisa. Somaliland warkeeda daa, Kismaayo inuu xoog ku taga mooye ma aqoonsana. Hawiye waa isagaa weerinaya oo berri way la dagaalami doonaan.
Afgooyaan xor Xagee lagu qaban doorasho Afgooyaan xor ahayn markay haystaan Balcad bay haystaan, Qoryoole bay haystaan.
Magabi eelayda loo qaban. Adiga horta in lagu aqoonsan yahay baa ka horeysa. Adiga horta ninkaagan doorashada sheegaya iyo baarlamankaaganba lagumaba aqoonsanaba. Waxaba lagu aragsan yahayba baarlamankuna waa qawleysato $3,000 ee bishii qaadanaysa meesha ku joogayna ina Farmaajona waa la mid. Marka waxa weeye kolkaad aniga maamulaysa inaan ku aqoonsanayo weeye. Tan kale ina ninkanina Farmaajo la yidhaahdo, waad ogtahay nimankan diyaarado, waa adigii ogaa wuxuu ku sameeyey duulimaadkiibu u diiday iyagoo raggaad ogeyd sidaad ogeyd maaragtay abaalkaad ogeyd u galay, prime minister ka dhigay isagoo xunoo bishmo gudgudan oo qaxootiya, raggii xilka ku wareejiyey, saacadihii hadiyadda loo siinayay u furay yuu xabad ku bilaabay.
Waa runta.
Ninkana marka nimankan isagaan horta daynaynba, iyagaaban ka nabadgelaynba.
Aha, marka waxaad leedahay Muqdisho waa dagaal ma horto.
Lagama yaabana hal qodobun bay Ilaahay amarka mooye dagaal ku dayn kartaa Muqdisho. Nimankan Hawiyada saraakiisha isaga ku gadaamana shilinka ku shaqaynaya inay yidhahdeen adeer shilin ma qaadanayna, xilka uu kaa dhammaaday, ka soo bax meesha.
Sax, haye.
Adeer ka soo bax meesha, dhulka gadaad ku leedahay hor gadaad. Soonu ku tooganaa.
Inay nimankaas yidhahdeen intay ka hoos baxaan la yidhahdo, wax ma kuu sheegay aniga lacagtana ma siinaysa annaga abala gebigeedaba. Xilkiina wuu kaa dhammaaday, 4 sanaan meesha ku ixtiraamnay, doorashada waa diiday inaad gasho, adeer isdhiib inay yidhaahdeen. Oo nimankan ciidanka ee beeshan u badan la eryanaya inay intay isku gadaamaan, wadamo badan baa militarigu badbaadiyay adduunyada.
Waa runta, haa. Mama military hadday dad caqli ay leeyihiin tallaabo inay qaadaan oo markaasi ay
Halkaa qodob waxaa la rabaa Halkaa qodob halan ah inay Muqdisho ay dagaal kaga badbaadi kartaa.
Ha, waa middaa keliya.
Horta ma jirto. Tan kale, nimankan isagu hadda wax moodaya ee uu xidigaha yarar aan jirin ku taxaye ee maaragtay uu lacagta siinaya laftarkooda dili doono, horta ku kici doono. Shilinkani ma sii socon doono. Haween waa abris, abrisku ciyaar wax kuma qanin, wuxuu qaninaana ma kaco. Sida isaga qaylqalinaysa hadda waa adiga arkayay. Dhoodaan wuxuu yidhi qalqalituurka Xamar baa weyn qoonsi dariireed. Caawa adiga arkayay Farmaajo ma rabno carruurta soo qordaysa. Soomaalida arkaynin.
Caawa bilaabeen, haa. Way waa
Marka ninkan ina Farmaajo la yidhaahdo
doontaa.
Horta wadamo badan oo adduunyada soo maray uu dictaataradoodii midba wax ka soo qaatay. Ninaan u malay inuu Hitler taliyihiis iyo waxaa garan maayo, adiga ii sixi doonaya, wuxuu yidhi baa layidhi beenta wad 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 ilaa adiga sheegayaad run u malayso.
Ruba, haa. Tiiba waa
Hitler.
Ina Farmaajo taliya maalintuu noo yimid been buu wadaa, beentiibaa run buu u qaatay, isagii baa run u qaatay.
Waa runta.
Intuu hadda annagii dhaafiyey isagii baa run u qaatay, wuxuu aaminsan yahay hadda wuxuu sheegay inuu run yahay buu aaminsan yahay.
Hadda waxaan soo gelin doonaa clip yara uu leeyahay muxuu ahaa?
Tan kale Tan kale waxaa jira madaxdii waddanka soo martay, madaxba dabeecad bay lahayd, niman niman dimuqraadiyaday ahayd, niman niman culimay ahaayeen, niman adigii ogaa ninba waxbuu caan ku ahaa madaxdii waddanka soo martay haddii la qiimeeyey.
Haye, wado. Sax.
Xilligii Siyaad Barre waxaa jiray haddii la yidhaha ninka waxan waa khalad, waxaa la odhan jiray Soomaaliya matid baa dadka la odhan jiray oo Allah naxariista Cabdullaahi Macdidhoodaan baa gabaygiisi waxa ku jirtay. Ninkaan sacabka kuu tumin sarreeyo, ninkaan odhanin Soomaalinimadiiba waa lagaga saaraa. Hadda haddii la yidhaha war waxanaa khaldane joojiye, wuxuu ku leeyahay Kenya waxaa kuwatuu ku leeyahay Imaaraat, warde adigaba Qatar iyo Itoobiya iyo Eritrea ku wadatee.
Waa exactly, waa runta.
Xageed farta dadka ugu fiiqaysaa? Ma ninkaagii 2000 nin ku dhibaadiyey Eritrea lagu wada laayay madaxa lagaga guraa dadka? Ma ninkaagii halgamayaasha intuu qabtay xabashi u dhiibay baa dad ku odhan karaa adigu muwaadin mid waxa tahay shishayaa ku wada?
Waa yar maanta waraysi laga qaaday wuxuu yidhi Ethiopia iyo Eritrea xiriir baan la samaysanay buu yidhi, waayo maamulkii baa isbedelay. Fiiriya, markii uu Qalbi Dhagax dhiibayey waxaa waddanka haystay oo xiriir uu la lahaa TPLF.
TPLF.
Ha.
Waa beenaale.
Marka ku cadaynayso danaysta yahay, waayo markii la dhiibayay Qalbi Dhagax waxaa haystay Xaylamare Dhesagaba haystay oo EPRDF ahaa.
Waa waxaan ku sheegay waxa weeye war caddayn maaha. Adigu ugaas caddayn baad ka hadlay. Haddii aniga caawi la weydiiyo ruux Soomaaliya ood baratay ruuxii ugu been badnaa waa kuwa Farmaajaan odhan lahaa.
Xaqiiq, haye.
Axmedow, taleefonka inaga soo gaabi.
Weligay ninkaasoo
Sifaanana waqti baa ku socday. Geeljir soo kaabsahay.
Geeljira soo gaabi, aado raalli ah.
Ha, inaan waan soo gaabay. Marka aniga waxay ila tahay horta doorasho weyn ma fooda bal baarlamankaa la weydiin lahaaye iyo wadaadkan aleega aad mooday inuu macluul u dhimanayo god uu ka soo baxay soo la xabaal ololiye shilinka ku shaqeeya. One man one vote, 1000 sano, 4 sano ninka wax ku qaban waaye, 40 sanana horta waxba kuma qabanayo, umana sii socdo, mana rabo, diyaarna uma aha, koob shaahana ka dari maayo. One man one vote hadday dhacdo inuuna doorasho ku guulaysanayn wuu ogyahay.
Ma one man one vote-ka waxa weeyaan waa ku shubasho weeyaan, waa la macmil gareeyaa. Programkan uu wato waa middaa isagu, laakiin waxa uu ka cararaya waxa weeyaan in muxuu ahaa doorashada dadban buu ka cararaya, waayo wuxuu og yahay in doorashada dadban dadkii Soomaaliyeed iyo odayaashii iyo xildhibaanadii ay kulli ka samreen. Laakiin middan muxuu ahaa one man one vote-ka waa la musuq maasuqi, waa sheekada Ethiopia weeyaan. 98% EPRDF baa ku guuleystay 98%. Habkaasuu rabaa.
Taa xataa lafteeda injineer ma jiri karo ina Farmaajo ninkan anuu caqligiisan ku arkay, ma ogtahay? Taa lafteeduna horta sallixi karin ee dadka kale khiyaartaan uga baxayaaye Muqdisho oo dhismo fiicani ka socdo mar labaad dadka Soomaaliyeed inuu dagaal ka dhaca ay diidan yihiin. Aniga halka qodob een aaminsanahay in lagu badbaadin karo Inay nimankaas magaaladanada ciidankan ugu badan inay yidhaahdeen intay laaluushkiyo waxaan iska daayaan, laaluushku waana xaaraan, waana sucadnimo, waa dadaa taariikh u qaadhay, in yidhahdo niyow xilligaagi uu dhammaaday inaa roga caliya 4 sana meesha kugu ilaalinayna kowdhe. Iskaga soo baxo, madaxdii hore ku biir, madaxdii hore guryaha ay degan tahay ku biir, haddaad musharax tahayna isa soo sharax. Intaa keliya Xamar ku badbaadi kartaa.
Okay, aad baa mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa Xasan Gel Jire, waa mahadsan tahay.
Aye mudan, aye.
Okay, Jamal, go ahead.
Koley dee Safaano soo celi, waxa weeyaan telefonadu way inoogu jirayaan weliya, laakiin waqti baa ku socda, waana goor dambe isagoo tahay inaynu ka dhamaysano oo aynu warka aad ula wadaagnaa quman.
Ma waaye. Cabdiraxmaan baa soo wacay isagana. Ha, Colombia weli uu ka maqan yahay khadka. Asalaamu calaykum, Colombia.
Axmed. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ruux kale ku jira.
Soo celi su'aalaadkaaga, aanu dhamayno insha Allah.
Anigaa ku jira, Axmed.
Ha, welcome, soo dhawo. Wax yar u kaadi, mid kale telefonka ku jira. Waa Colombia kaa horreeya, wax yar raalli ahow. Linka ku jira walaal. Colombia hore u gal, saaxib.
Axmed, aad baan ku salaamayaa adiyo Jamaal, Cabdiraxmaan, Qaasim Safaana iyo asxaabta meesha maraysa.
Soo dhow. Colombia.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhawo, welcome. Waad la socotaa xaaladda cakara magaalada Muqdisho. Warbixintii ugu dambeysay nasiib waxyaaba badan oo hore usi sheegtay ama aad ka digtay ayaa siday ahayn u dhacay. Waa nalooma waxyoonina, waxbaan ognahay weeyaan miya wado sax.
Horta runtii aad baan u salaamaya, waana ka xumahay xaaladda Muqdisho run ahaantii ka socota. Markaynu eegno dhibaatooyin ka socdaan, horta Allah sahlo. Kulley inagu mar walba waynu ka nahaynaa dhiigga shacabka masaakiinta reer Muqdisho ee daadanaya, dhibaatada faraha badan ay ku socoto. Horta markaynu dhinacyo badan horta ka eegno, markaynu xagga sharciga ka eegno, horta wixii maalinta weyd la ansixiyey baarlamaanka ay ka hadlayeen horta mabay ahaynba sharciba, mabay ahaynba oo sharciyan waad ogeyd markii Farmaajo iyo aqalka sare iyo aqalka hoose, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ay ku saxeexayeen xafladii 26-kii Jun ay ku saxeexayeen madaxtooyada dhexdeeda inuu dalku galo doorasho one man one vote ah. Heshiis baa la wada saxeexday. Sharciyana waxa uu dhaqan galaa sharciga marka laga hadlayo in labada aqal ay soo saaraan sharci kasta oo lagu dhaqayo dalka, lagu dhaqayo dastuuriya, runta waa in ay soo saaraan. Haba kasii ahaato sharciba iyagaanba ku fadhiyin, baarlamaanka laftiisaan ku fadhiyin, madaxweynahan ku fadhiyin sharciyada. Horta run ahaantii wax laga hadli karaaba horta run ahaantii maaha, wax la isku daaliyana maaha, waaba sharci darraacad oo lagu turtay dastuurkii dalka. Midnaan idinku waran, marka madaxweynaha dalka hogaamiya waa beenaale. Markaan xaqiiqiyan ka hadlayno, isagaa afkiisa isku burinaya, oo markaad wareysiyadiisii maanta aad daawato ama aad dhegeysato, waxyaabo badan buu iskaga hadlayaa oo aan caqligalba aan ahayn oo maskaxda saliimka ay diidayso. Ereyadiisa waxaa ku jira yacni in uu yidhaaho Madoobe iyo Danay waxay ku kala maqnaayeen Kenya iyo Dubay. Kumay kala maqnayn 2 bilood.
2 bilood ay maqnaayeen, telefoon way dansadeen biyo beenaale inuu yahay.
Ma maqnaan karo madaxweyne dowlad deegaan, ma maqnaan karo gobol, 45 days kama maqnaan karo dalka, oo wayna ognahay Qoorqoor maalinta dhaweytoole waxa uu yimi Galmudug inuu 44 days bay muddadiisu ahayd. Isaga laftiisaa been sheegaya. Farmaajo xaguu ku arkay telefoonada laga darsado? Xaguu ku arkay? Ma Dani muu tegin Dubay, muu tegina Jabuuti buu tegay, oo wayna ogeyna waa tii markabka ku xumaaday dekada Boosaasayna ogeyn. Taagii markabkii kasoo jiiday uu arrimaha Jabuuti u tegay bay ahayd. Wax Dubay laydhaa oo uu horta Danay run ahaantii may tegin. Ereyada aad la yaabayso uu ku odhanaya madaxweyne waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay iyagaa ku hadaaqayay. Eeg, way ku hadaaqayeen, waa ceeb weeyaan. Erey madaxweyne isticmaalo maaha, caruurtaa la yidhaahaa markay afbaranaya way ku hadaaqayeen. In laba madaxweyne uu isticmaalo way ku hadaaqayeen, hadal hogaamiyaba ma noqon karo. Runtii inagu kuma sheegi karno mas-uuliyad, mas-uul horta run ahaantii kuma sheegi karno. Arrinta Muqdisho aan soo noqdo iyo arrimaha kale run ahaantii kusoo socdo Soomaaliya oo dhan, hadday noqoto Puntland, Jubbaland, hadday noqoto, hadday meel walba noqoto. Horta magaalada Muqdisho waxaa loogu talagalay horta in sanadkii horaan idin lahaa bilowgiisii magaalada Muqdisho waxaa loo kala xidhan doonaa xaafad xaafad baa loo kala xidhan doonaa baan idin la yaabanay. Marka xaafad xaafad baa loo kala degi doonaa, nin walbaaba xaafad ku degi doonaa.
Sidii baana dhacday dhe hadda.
Fiicaha run ahaantii way socotaa. Waxaan ugu talagalay imkada inaad ogtihiin in kale mooyaane, waxa uu la shiray beesha ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu kasoo jeeda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Sheekh Roble uu kasoo jeedaaba caawa kula shiraya madaxtooyada saacadda ay la fadhiyaan Ganacsadayaal hadday yihiin, hadday odayaal yihiin, oo uu shir kula jiraa. Midda labaad waxaa
May qorshihiisa hadda waxaa inuu Hawiye isku jabiyuu rabaa, inuu Hawiye kala qaybiyuu rabaa.
De taas waaba la ogyahay, oo xaqiiqiya weeyaan. Arrinta kale ee ka socota, horta wuu weerari doonaa ninkan, cid uu weeraraba wuu weerari doonaa, hadday siyaasiyiinta hore tahay, hadday xisbiyada tahay, kuwa hogaaminaya, madaxweyneyaal hore hadday tahay, saraakiisha hadday tahay, cid walba inuu weeraro baryaabuu horta uu doonayaa Farmaajo. Waad ogeyd isagoona hadli jirin buu maanta hadlayaa. Tuu ka hadlayaana waa qawda maqashii weeyaan. Dadkan ha ku quus qaataan horta runaantii weeyaan ta media looga wareysanayay ee wareysiga u bixiyey intaasoo dhan muu hadlayn, intaa dadku xaaladda dadku murugeysnayn muu hadlayn oo weyna ogeyn. Laakiin arrintan waxa uga jeedaa si uu dadka u tuso, uu cabsi geliyo, uu firfirgareeyo. Waxaa lagu dili doonaa magaalada Muqdisho qorshaha ay ka wada socdaan oo xog ah la og yahay inuu dad badan oo hadday xildhibaana yihiin, hadday siyaasi yihiin, uu doonaya magaalada Muqdisho inuu ku qaarijiyo dowladda federaalka Soomaaliya u qorshaysan. Waxaynu ognahay in ciidamo badan oo Al-Shabaab ahaa oo lagu daray baa jirta, hadday ciidamada militariga tahay, hadday tahay arrimaha Danab, hadday tahay Gorgor, hadday tahay, intaba waxaa lagu daray ciidamo Al-Shabaabaa lagu daray, awoodna loo siiyey ciday doonaan inay dili karaan, ninnaba aan waxba la yeelin, maxkamadna aan lasoo saari dooninba ayaa loogu daray. Taasna horta way jirtaa, waa bacsidii weeyaan. Arrinta labaad, duulaan baa ku socon doonaa Jubbaland, waa weeraraya in this Ramadan, wuu weerarayaa within 3 days wuu ku weerarayaa Jubbaland. Weerarkiisa already wuu diyaarsan yahay. Kalay labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland berito hore way dhawaaqi doonaan nabadbadooda, waad dhegeysan doontaan insha Allah. Waxay ku hadli doonaan wayna ka go-an tahay in laga weeraro. Waa la diyaariyay ciidamadii weerar la hadday guutada lixdanaad tahay oo kasoo kicitamaysa Koonfur Galbeed inta xadda u xigtaa Jubbaland Baardheere hadday tahay, ciidamadii waa diyaar. Maalin dhaweyd weerar bay qaadeen, laakiin roob baa kala xidhan, roob ka daayay baa xaniibay. Midda labaad, waxaa ka badan doonaa hadday tahay Kismaayo iyo Muqdisho hadday tahayba qaraxyada ka badan doona oo qolada Al-Shabaab mastri waxay aaminsan yihiin bisha Ramadaan inay ku janno galaan bay aaminsan yihiin, inay ka fadli badan tahay bay aaminsan yihiin, bilaha kale inay ku dhintaan bay aaminsan yihiin qolada afka duuban. Ayo anu aanu aqaano waa laba cadow, dowladun bay ka mid yihiin run ahaantii. Taa lafteeda waxaan uga digaya shacabka magaalada Muqdisho inay taxadiraan, ay ka foojignaadaan meelaha la isu yimaado, ay ugu talagaleen in Ramadaanta dad badan ay ku khaarijiyaan. Jubbaland waxay doonayaan in Kismaayo qaraxyo badan laga furiyo oo qorshaha dowladda nidaamka ugu dejiso. Wax qarsoon ma jiraan, already waa laga hadhayaa tallaabo kasta ay qaadaan. Waxaana doonayaa in beesha Hawiye la isku jebiyo. Habar Gidi gaar buu la shiray caawa, saraakiishooda gaar baa lala shiray, odayaal dhaqameedka ilaa xaalaan way ku jiraan madaxtooyada. 12-kii 10 daqiiqa markii warka igu dambeysay way ku jireen madaxtooyada, shir bay ku wada jireen oo waxay ka wada hadlayeen ay isku mari lahaayeen noo soo dhiiba cid kastoonu doonno saraakiisha Hawiye ee tallaagooday ee dowladiidka ahna loo soo dhiibay baa la isku mari lahaa. Caawadaa loo wada fadhiya.
Okay, aad baa mahadsantahay Colombia, telefoonada badan baa ugu jira.
Colombia waa salaamaya, si khaasaan u salaamaya siduu xogaha u hayo.
Cabdiraxmaan Safaan waan arkay, aad baa walaal ku salaamay. Waxaan ugu baaqi lahaa shacabka reer Muqdisho weyn garab taagnaada, cid walbana waa la khaarijinaya, hadday sarkaal tahay, hadday madax hore tahay, waana weerari doonaa. Taasna waa hubaal. Thank you very much, Axmed.
Insha Allah.
Axmedow, ninka la yidhaaho Safana, waqti baa ku socda, waana goor dambe.
Maya, Jamaal, ilaa waa ku jiraa caawa live waan ku jiraa.
Waayahay, dhowr su-aalood marka xogtaan yaro dhameeyo.
Okay, Jamaal wadaha.
Waan salaanay ninka la yidhaaho siyaasiga daada yar ee reer Somaliland, Colombia, soo dhowow saaxiib. Cabdiraxmaan, hadda waxaa la sheegaya inay qalalaas uu ka jira meesha la yidhaaho degmada Xamar Jajab, rag mas-uuliyiinna oo weliba guddoomiyihii loo malaynayana inay khatar soo gaadho.
Line ku jiro walaal.
Eriyada maxaa dhibaataya ka jiray? Waa xaggan Shir Kole iyo degmada Xamar Jajab inay kala fog yihiin baynu ognahay.
Waa sax, intaan leefka ku jiraa laga yaabaa in gadaasheeda ay Xamar Jajab iyo meelahaas ay waxoogaa shaqaaqooyina ka dhaceen. Marka la eego degmada Xamar Jajab waa degmo aad iskaga nabdoon. Waxaa la sheegay in guddoomiyaha degmada Xamar Jajab la toogtay. Wararka hadda aan helaya ay sheegayaan in guddoomiyaha degmada Xamar Jajab la toogtay oo la qaarijiyey, uu geeriyooday. Intaasaan xog hadda ka hayaa degmada Xamar Jajab.
Marka waxay u badan tahay kooxdan Farmaajo inay khaarijisay u qoosisay.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jira ciyaal, waxaa jira ilaalada shacabka ay ugu magac dareen oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajoba ay wataan.
Marka kuwaasaa ka dambeeyaana is leeyahay dilka loo geysta caawa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab.
Magaaladu xaggan Hodan korkeeda meesha shir kale ofishaala mooye, sidee baa dareenka guud ee dhinacan hadda, maxaan ku dhahay, Towfiiq iyo wixii ka koreeya meeshan la yidhaaho Fagax?
Ka baxay Jamaal, soo geliyey.
Meelo socotaa.
Uu ka baxay, soo geliyo kaadi systemka tuuray.
Waxoogaa inaan warar badan baa jiro taaktaaka ah.
Ah, okay, waxaan soo gelinaya haddana soo gelinaya wada haye.
Waa kusoo noqday.
Magaalooyinka waxaynu ognahay dhinacan Cabdicasiis, Yaaqshiid iyo meeshii loo odhanayay Fagaxdii iyo dhulkaas, sidee bay iyaga xaaladoodii yahay iyo dhinaca Marinaayba?
Jamaal, waa mahadsan tahay. Su-aashaada intaan u gudbin, waxaan rabaa Xamar Jajab inaan updates yar idinka siiyo. Magaalada Muqdisho waa magaalo marka la eego guddoomiyaasha degmooyinka ka sokow, mas-uul walba oo dowladda ka tirsan aanan qofna uusan kusoo haweysan karin inuu ku dhex toogto magaalada Muqdisho, maxaa yeele waxay wataan ilaalo iyo sukuurad u qaasa marka ay socdaalayaan, guddoomiyaasha ha noqoto, xildhibaanada ha noqoto iyo mas-uuliyiinta dowladdaba. Caqliga saliimka ah marka laga shaqaysiiyo, suurtagal ma noqon karto in la toogto guddoomiye degmo asagoo wata sukuurad iyo staff ku filan. Marka arrintaasi waa arrin ay ka shaqeeyeen madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo. Toogashadaasna 90% waxaa loo sababay karaa in ayaga ka dambeeyaan. Teeda kale, waxaa jiro saraakiil ka tirsanaayeen guddoomiyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir oo laga qaaday.
Waa la wada bedelay baan maqlay qaarkoodna.
Ayadoo la bedelay haddana lala socdaa, taleefanadooda la dhegeystaa, dhaqdhaqaaqyadooda lala socdaa iyo guryaha ay degan yihiinba lala socdaa iyo cidda soo waceysa iyo cidda lasoo hadlaysaba. Marka taliyaashaasi waa la bedelay, waa la bedelay, laakiin bedel marka la yidhaahdo waxay noqon kartaa in degmadan laga qaado, degmo kale saldhigiisa loo geeyay, laakiin kulli shaqada waa laga fadhiisiyey.
Miyaa la bedelay mise gebigoodaba shaqadii
Waxaa ka fadhiistay ilaa iyo 7 taliye saldhigyaal iyo taliye qeybeed. Weliyow Cadde, qeybta Weliyow Cadde taliyihii haysta waa laga qaaday, waxaa lagu soo bedelay Cabdibaaskid yar yidhaahdaan oo taliye saldhiga Wadajir ahaa jiray. Taliyihii saldhiga degmada Waaberi waa laga qaaday shaqada, waa laga fadhiisiyey. Taliyihii saldhiga Huludaag shaqada waa laga fadhiisiyey. Taliyihii saldhiga degmada Dayniile isna waa lasoo bedelay, waxaa loo soo bedelay Huludaag. Marka waxaa jira dhalinyartaasi
Taliyaalana adoo ku wataa Safana, gebigooduna Waxay ka soo jeedaan beelahan iyo
Marka miyaa laga shakiyey?
Waa laga shakiyey.
degmooyinka dadka ku nool.
Waa reer Muqdisho waay, waa Hawiye, khaasatan waa Hawiye. Waxaa la rabaa, waa laga shakiyey Saadiq John xiriir dhow la lahaayeen awgeeda loo qaaday. Dad marka uu keensaday Farmaajo taliyaal saldhigyo oo asaga ka amar qaataan oo asiga ku fikira ayuu kusoo bedelay. Kuwii hore laga qaaday xilalkana dhaqdhaqaaqyadooda iyo taleefanadooda waa lala socdaa iyo taakada ay qaadayaanba iyagu qudhooda. Sidii degmada Xamar Jajab gudoomiyada caawa loo togto kalaa laga yaabaaba in loo toogto ayagana.
Shacabka banaanbaxayay sidee bay awoodoodu ahayd, cadhadoodu sidee bay ahayd? Ma dad yaryarbaa? Ma maxaad u malaynaysaa inay dhalin karto?
Dadka bannaan baxa caawa tiradooda waxay gaarayeen 390 ruux oo degan degmooyinka Howlwadaag, Dayniile, Hodan iyo degmada la yirahdo Wardhiigley, kuwaasi oo shucuurtooda muujinayay, iyagoona dadka shacabka ah ee isku soo baxay ay taayiro ku gubayeen jidka 30-ka meesha loo yaqaano aad wada garanaysaan, oo Albaraka ilaa Balaagsi ilaa iyo Baar wax ilaa iyo Calikamiin. Marka dadkaas shacabka ra'yigooday cabirayeen, waxayna kasoo horjeedeen keligii taliya Farmaajo inuu weerar kusoo qaado degmooyinka ay sida nabdoon ku degan yihiin, in lasoo weeraray diidan yihiin, iyo keligii taliya Farmaajo xukunku isku dhejinayay kasoo horjeedaan dadkaas shacabka ah.
Waan gartay. Axmed oo telefon hadda ku jira sii daa.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacay, meesha naga soo wacayso?
Aniga Maxamed Cali waaye, waxaana kaa soo wacaa Yurub, gaar ahaan Austria wadanka la yidhaahdo. Waxaan rabay inaan xaaladda wadanka meesha uu marayo inaan yara dul istaago ama aan toolka ku ifiyo.
Okay, go on.
Codkana soo yaro dhawaa.
Okay, hore u gal marka waaye.
Mawduuca intaana gelin, horta xaaladda maanta ay Muqdisho marayso waa xilligii 1998-dii. Qofkii xoogogaal ah ama la socda ayaa yaqiinayay jabhadihii markay soo xoogeysanayeen
Axmed, codka hoos buu weli yaala.
Wasaaradaha dowladda baabuurta four wheel drive-ka ama laarobolada laangurusalada Ilbuurkii afarnaleyda oo xaafafka ayaa lala goosan jiray oo jabaadaha loo gey jiray. Tii u socoto marka baabuurtii lala soo goosanaa, tignik ha noqoto, baabuur walba ha noqoto, goosashadiyaa socoto. Marka xaaladda horta Muqdisho taasay maraysaa. Qofkii waaye araga ayaa qaadan kara. Xilligii 98-dii baabuurta dowladda four wheel drive oo dhan waa lala goosan jiray, waxaa la gey jiray jabaadaha loo gey jiray. Taas kasoo gudbo, waxaan rabay inaan dul istaago. Horta Soomaaliya waxaa ka jira laba siyaasadood, labada siyaasadood oo
Codku waa caadi, Jamaal, xaggaagaan malaynayaa.
Si fiican, si fiican.
Si fiican baa loo maqlayaa. Haye, wado.
Soomaaliya waxa ka jira waa laba siyaasadood. Labadaas siyaasadood ayaa masraxa saaran oo doonaya inay fagaaraha ku cayaaraan. Hase ahaatee labada siyaasadood ayaa dadku u baahan yihiin inay fahmaan. Siyaasad waxay ku salaysan tahay waa siyaasad qoraya. Qoraga markuu ku salaysan yahay maanta iyo beri iyo beri dambo ayay ku xisaabtamaan, sababtoo ah awooddaas ayay ku xakameeyaan, ku ilaaliyaan. Marka wax aragti foga ma laha. Siyaasadna waa siyaasad sanado badan dib u dhacayso, kasii fikirayso. Marka labada siyaasadood isgarab yaallo ayaa waxay u xuub siibanayaan oo waddada ay raacayaan ay ku jeysan yihiin waxay tahay Soomaalida kaloo dhan inay labada siyaasadood kala galaan oo qasab ah si deg dega, oo garabna uu hogaamiyo Farmaajo, garabna uu hogaamiyo Midooda Badbaado Qaran ayaa lagu qasban yahay. Labada siyaasadood la kala gelaa, ani xaggan taagana iyo ma jirto, waa siyaasadda meesha uu xoog siibanayso. Hase ahaatee waxay tahay siyaasaddii labada siyaasadood xaggee kala marayaan waaye. Siyaasaddan qoraga ku salaysneed albaab ayay furteen. Albaabkii ay fureen oo madaxweyneyaashii markii ay weerareen albaabkaas la furay, laba arrin keliya lagu xiri karaa. Kow, in tanaasul lala yimaado, masrax la yimaado, la yidhaahdo warqaladan sameeyaa layga raalli aaday, aan tashanno, iyo in dhiig lagu xalliyo. Marka waxaad moodaa inay dhiiggii u yeereen oo muddo kororsi ay sameeyeen, welina ay cabsanayaan. Marka banoonigu way wareejiyeen, kubaddii siyaasadda way wareegtay. Waxay qoladan Badbaado Qaran ayaa kubaddu ag taallaa. Marka siyaasadda Soomaaliya qoladan sida ay uga jawaabaan ayay ku xirnaa doontaa beesha caalamkana. Markii qoladan ay jawaabto oo ama ay ku dhaqaaqaan ay dowlad badbaado qarana ay samaystaan ama garab cudud, waxaa loo baahan yahaa marka qoladan markii muddo kororsiga ay sameeyeen, qoladanna awood u dhiganta inay keenaan si beesha caalamka ay wax walba oo fal ay sameynayaan miiska usoo saarto. Hadday iska aamusaanna waxba ma ka jawaabayso, saanay u fiirsanay. Banooniga marka wuxuu yaalaa qoladan hadday Garowe ama meel kale isugu tagaan ay yidhaahdiin annagu waxaan soo saarana dowlad ku meel gaara oo waddanka badbaadiso, awooda soo baxday, beesha caalamka markaas si deg dega ayaa dibadda laysugu yeeraa, awood qaybsigana kusoo dhammaanaysa. Waa sidii Imaaraadka oo kale. Hadday iska aamusaanna waxay noqonaysaa meeshaasaa layska dayaa, beesha caalamkuna ma hadlayso, kuwaanna waxawaaye sidaasay qabow u noqonaya. Marka siyaasaddu waxay ku xidhan tahay falcelinta ay ka falceliyaan qoladan Badbaado Qaran.
Marka ma waxaad leedahay warqad ay soo qoraan iyo shir jaraa'id ay qabtaan wax isbeddela ma keenayso, waa inay ku dhawaaqaan dowlad kumeel gaara?
Maya, waa sideeda dhanba waa laga guuray shir jaraa'idii, waxaas waa laga guuray. Qoladan waxay samaysteen waddadii aan kuu sheegay markii madaxweynayaasha ay weerareen, albaabka ay fureen, nabadu diideen, waxay qaateen dhiiggii inay wax ku xalli karaan oo awooddu ay wax walba ay awood u adeegsan karaan. Maadaama ay taladaas ay qaateen qoladan, war saxaafadeed iyo wuu soo dhammaaday, wuu soo idlaaday. Waxay laba u furan: inay diyaarad iska raacaan ee waddanka isaga tagaan, iyo inay ayaguna ay dowlad ku meel gaara ay samaystaan ee awood muuqato meesha Xamar dhinac ka degan ay noqdaan. Markay awood muuqato ay noqoto, beesha caalamkaa si deg deg usoo faragelinaysa. Waxaa laleeyahay waxaan ka digaynaa yimid inay get out, soo wada baxa gebigii, inta imaada awood qaybsi.
Waa maqlay, mahadsan qofka Axmedow. Waa soo koob saaxiib, halka ugu dambeysa daqiiq aad baan ku dhegeysanay analysiskaasi. Wax badanna waa waaqic, waa dhici karayaan, wax badanna ma dhici karayaan. Marka soo koob aragtidaada fadlan, waa dadkuna way nagu badan yihiin, barnaamijkuna waa
Waa runta, waa runta. Marka anigu waxa keliya oo rabay inaan ifiyo siyaasadda meesha u xoog siibanaysa keliya inay tahay in labadaas siyaasadood la kala geli doono, in dibadda ay kusoo dhammaan doonto, awood qaybsina ay kusoo dhammaan doonto, laakiin waxay ku xiran tahay Qolooyinkan banooniga siday uga jawaabaan ay ku soo celiyaan kubadda madaxtooyada ama ay meel kale.
Waa fikirkaaga, adaa u madax.
Hal su'aal aan weydiiyo. Waxaan warkan ugu soo gaarayaa in weegga dambeeto Garowe la isugu tegi doono oo Garowe ay fidinayso gogol looga arrinsanayo xaaladan 2da sano xilli kororsiga. Ma kula tahay xilligaasi inay la imaan doonaan inay dowlad dhisaan?
Haddiiba gogoshaas ay timaado, waa midda haddaan kuu sheega. Waxa la isugu imaanayaa waxay tahay tillaabta la qaadayo maxay noqonay. Haddii laysu yimaado, waxay noqonaysaa inta isu timid way wada hadlayaan, waxay imaanaysaa badbaado, dowlad ku meel gaar oo badbaadiso oo waddanka doorasho gaasay ay ku dhawaaqayaan. Kabacdina Muqdisho laysla waa waddadii meesha loo xoog siibanaya. Hase ahaatee, wiilkii iga horreeyey ereykiisa oo dhahay Jubbaland weerara ku socda, Jubbaland weerarkeeda waxoo ka horreeya qoladan hadday kafal celi weyso, ay tilaabta nimankan ay qaadeen tilaabo u dhiganta ay qaadi waayaan, ayuu weerarka ku goysan yahay Jubbaland. Anaa kuu sheegaya.